Kulankan waa mid saddex geesood ah. Waxaa kasoo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka iskaashatada booyadaha biyaha. Ujeedada kulankan ayaa ahayd dardargelinta iyo tayeynta nadaafadda biyaha ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey Mustafa Cali Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shaybaadhka biyaha ee magaalada Hargeysa.
Shirkan maanta aan isugu nimid waa shir aynu ka wada hadli doono si aynu u wada shaqayno wakaalad ahaan iyo laabka cusub ee imika hubinta tayada biyaha ee soo kordhay ee lagu ilaalin doono laguna eegi doono tayada biyaha ay bulshada Hargeysa heli doonto insha Allah. Waxaan halkan idinku soo dhaweynayaa in aad nala shaqaysaan.
Waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay Axmed Xuseen Ciise oo la taliyaha shaybaadhka biyaha ee magaalada Hargeysa iyo Axmed Muuse oo ka socday waaxda qorsheynta wakaaladda biyaha, waxaanay ka warrameen faa'iidada kulankani uu leeyahay.
Marka aynu iminka Ilaahay awooddiisa ha ahaatee markay noo suurto gashay inaynu helno shaybaar casri ah, laab casri ah oo kuwii adduunyada u dhigma ah oo aynu maanta haysanno, inaynu ku shaqayno sidii dee adduunka kaleba iyo cid waliba ku habboonay. Marka imika waxaynu bilaabaynaa waxa weeyaan wada shaqayntii aynu marka hore ku hubin lahayn meelahan ay biyaha inooga imanayaan iyo ceelalka inooga imanayaan iyo booyadaha inooga imanayaan in ay dadkii gaadhsiin karaan biyo wanaagsan. Waynu baaraynaa, shaybaadh baa jira, waynu baaraynaa. Markaynu baadhno, haddii aynu mushkilad aragno, hadday mushkiladina la kulanto aynu mushkilad aragno, mushkilad waliba daway leedahay. Marka waxaynu horta ku dhaqaaqaynaa dawadeedii, intaynaan control iyo wax kale u gelin, dawadeedii baynu ku dhaqaaqay.
Waxa weeye qof kastoo ku nool magaalada Hargeysa uu helo biyo ku filan oo allahuma salli ala nadiif ah. Marka intaanaynu helin dee biyo ku filan, waxaa ka horeysa biyahan aynu cabaynay, intan aynu hayno iyo inta kale laga keenaya magaalada, magaranaysaa, hareeraheeda ama ceelasha magaalada ka baxsan oo kale ee magaalada Hargeysa la keenaya inay yihiin biyo nadiif oo ku habboon cabitaanka bini aadamka. Waynu ka wada shaqayn doonaa oo taasi waa arrin inoo wada taalla inay biyuhu ku filaadaan magaalada Hargeysa. Laakiin waxaa muhiima biyahan aynu Hargeysa keenaynaa in ay yihiin biyo, allahuma salli calaa Maxamed, la cabi karo oo caafimaadka aan dhibaato u keenin dadweynaha magaalada.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay maamulka iskaashatada booyadaha biyaha Xiis Cumar Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey faa'iidada kulankani uu leeyahay.
Alaaliya waxaa shirka iyo hawsha aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu wuxuun kor u wanaajino oo dee adduunkuun gaadhno oo aynu dee qofna carruurtiisa ina xanuunsato ma ogola. Carruurtayda halkan biyaha uga shuban baan qofkan kale biniaadmigana uga shuban. Hadduu si kastoo roobku daayo dee meelahan ku wareegaalaysigoodu waxa weeyaan waa daacuun. Daacuunkaasina carruurtaadu ma u yaalla. Haddii aad kaa u shubtaad kaaga ka qarisana kaagana dar Ilaahay buu ugu dhacayaaba. Wada shaqayntuna waa fiican tahay, laabkana waa wax loo baahan yahay, caafimaadka waa wax loo baahan yahay. Dhammaanteedna waan kala shaqaynaynaa. Wix allaaliya wixii ceelashaa iyo shaybaadhkooda iyo nidaamkooda iyo sida loo soo maraayo waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo xilliga wakaaladdu soo diyaargarowdo. Xaggana dee rag unbaa jooga oo raggaa gaadiidka wata nin ka mid unbaa gaadh lagu dee raacaya wakaaladda, kuwa isagaa Daarasalaam iyo kuwa exampleka kala soo qaadaya, kuwa bariga qabanaya laba nin oo guddiga lagu dari doonaa. Burcada yar iyagaa sii mari, Awbarkhadle iyagaa laab ka sii qaadan, Dabaraqas iyagaa sii mari, Jaleele iyagaa soo mari, der weyne dusha kaga iman doonaan. Maalin bay kusoo tirakoobi karaan gebigooda 10kii ceel ama 20kii ceelna example yar bay kasoo taaban karaan.
Geesta kalena maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey kulankan ay la yeesheen iskaashatada biyaha iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in biyaha soo gaadhaya bulshada la tayeeyo.
Duruufaad baad ku shaqaynayseen, marka taana waan iska mahad celina adeeg aad u haysaan bulshada reer Hargeysa. Hawshan aynu maanta iskugu nimidna waa mid kor u qaadaysa uun kalsoonida iyo maxaa la xasiloonida ay dadkeenu ku qabaan biyahan aynu keenno markay cabayaan. Wax culays inagu soo kordhinaya idinka urur ahaan maaha, wax wanaag iyo inoo soo kordhinayo un sharaf. Muhiimaduna badankuna waxay noqonaysaa ilaha biyaha laga soo qaado inaynu ogaano siday u kala tayo wanaagsan yihiin. Laakiin maadaama shaybaarka iminka inoo hirgalay uuna shaqaynayo in muddo aanu shaqaynayo, in wada shaqayntii la xoojiyo aad ka war haysaan.
Aynu kala baranno dee ceelasha kala duwan ee Hargeysa hareeraheeda daraf walay tahayba laga soo qaado biyaha, siay kala yihiin xaaladahoodu, siay u kala tayo wanaagsan yihiin. Waxaasoo dhan aynu ogaanaa runtii waa shay wax badan ina wataraya inanka dee haddaynu nahay bahdii biyaha iyo dee bulsho ahaanba bulshadeena reer Hargeysa. Marka kelmaddan waxaan u idhown inaan soo dhaweeya mar labaad. Waad mahadsantihiin.
Gebagabadiina waxaa kulanka soo gunaanaday barasaabka gobolka Maroodi Jeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo ka warramay faa'iidada kulankan uu leeyahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la ilaaliyo nadaafadda biyaha.
Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee lagu guuleystay in wakaaladdu ay yeelato lab in lagu baadho tayada biyaha. Biyuhuna waa noloshii, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay." Bini aadamka iyo dhirta iyo noolaha kale iyo ciidduba waxay ku nooshahay biyaha. Marka maadaama biyuhu ay nolosha yihiin, inaynu tayadooda iyo badqabkooda iyo saxadooda aynu ogaanaana runtii waa daruuri tayadoodii. Idinka laftiina danbaa idinku jirta marka ceelasha badqabkooda la ogaado, dee kuwa biyahoodu wanaagsan yihiin baa kasoo dhaaminaysa bulshada uga soo dhaaminaysa. Idinka mar walba biyaha waa laydinka iibiyaa, gaadiid baa wadataan, ceelal baa tagtaan. Marka runtii waxaan odhan karaa waa arrin muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa oo caafimaadka bulshada iyo nolosha bini aadamka oo dham ay saameyn ku yeelanaysa.